Tartankan oo ay ka qayb qaadanayeen 150 dhallinyaro ah oo ka kala yimid dhammaan gobollada Puntland ayaa xilli galabnimo ah ka bilowmay laamiga dhanka galbeed uga baxa caasimadda Puntland ee Garowe. Kusimaha madaxweyneha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland, madax ka socotay hay-adda UNFPA iyo bahda isboortiga ee Puntland ayaa ka qayb galay furitaanka tartanka maaradoonka ee 5000 oo mitir. Socdaal dheer, tartan adag kadib, waxaa kaalinta koowaad ee tartankan galay Maxamed Cabdinuur Jaamac oo ka socday gobolka Sool. Kaalinta labaadna waxaa galay Fu'aad Siciid Cali oo ku tartamayay magaca gobolka Nugaal, halka kaalinta saddexaadna uu galay Maxamed Muxiidiin Yalaxow oo ka mid ahaa dhallinyaradii ku tartamaysay magaca gobolka Hayland. Munaasabad kooban oo lagu abaalmarinayay dhallinyaradii kaalimaha hore ka gashay tartanka orodka maaradoonka 5000 ee mitir ayaa lagu qabtay hoteelka AJJ Plaza. Gudoomiyaha degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Bare iyo mas-uul ka socday hay-adda UNFPA oo wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland ay iska kaashanayeen qabashada tartankan ayaa ugu horeynba munaasabadda hadalla dhiirigelina uga soo jeediyey dhallinyaradii ka qayb qaadanaysay tartanka sanadkan.
Waxaa jira niman Soomaali ah oo 1500, 10,000, 5000 kulligood ku wada guulaystay iyo kuwo kale oo East Africa ama Horn of Africa. Marka ciyaarahaasi waa ciyaarahaynu u sancannahay. Waxaan marka aada ugu mahad celinayaa wasaaradda iyo dowladda, waxaana aad ugu boorinayaa inaynu ciyaaraha fudud aada u horumarino.
Leedihiin dad aad ku dayan kartaan oo role model ka dhigan kartaan, sida Cabdi Bile Cabdi oo kale, Mo Faarax. Inkastoo uu Ingiriiska u tartamo, haddana waa nin Soomaali ah, waa nin aad mataqaanaa ku dayan kartaan. Marka waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad noqotaan Mo Faarax iyo Cabdi Bile oo kale, mustaqbalka halkaas aad mataqaanaa higsataan.
Hodan Siciid Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland ayaa faahfaahisay ujeedka tartankan.
Salaan kadib, mudane madaxweyne iyo mudanayaal murwooyin, meeshan maanta waxaan u joognaa maaradoonkii tartankii orodada sagaalka gobol ee Puntland oo 150 dhalinyaro ah laga soo xulay ay meeshan ku tartameen. Maanta 5 kilomitr bay soo ordeen. Kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaadba waxaa galay shan qof. Dhalinyarada waan u hambalyeynaya. Dhalinyarada kaleoo kaalimaha kala gashay dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Runtii maanta maaradoonkan ujeedkiisu wuxuu ahaa maaradoonkii nabadda iyo dhalinyarada in lagu wacyigeliyo muhiimadda ay nabaddu leedahay.
Kusimaha madaxweyneha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka soo qayb galo tartanka dhallinyarada orodka dheer, waxaana uu sheegay in tartamada noocan oo kale ah ay dowladdu badinayso qabashadooda.
Aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay inaan maanta kala soo qayb galo orodka nabadda 5ta mayla, 5ta kilomitira oo ay dhallinyaradu oroday. Waxaa way iiga duwan tahay xaflada hore aan ka soo qayb geli jiray oo mid ama siyaasiyiina ama odayaala ama waxyaabo kale ah, laakiin maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhallinyaro oroday oo orodka nabadda soo oroday oo ku kala guulaystay inaan kala soo qayb galo. Farxaddaa kabacdi waxaan u mahad celinayaa wasaaradda, waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNFPA, waxaan u mahad celinayaa guddiyada qabanqaabada iyo in allaale intii ka soo shaqaysay oo dhan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sida hore loo sheegay, waa maanta waa muhiim in ciyaaraha fudud aynu maxay tahay aan hore marino. Puntland runtii waxay caan ku tahay ciyaaraha noocaasa. Waxaa kolay iigu wardambaysay iyadoo ay Soomaaliya, koobkii Soomaaliya ay Puntland qaadatay. Waxa aan rajaynaynaa inay tan orodadana Ay maanta waa Puntland gudaheeda inay noqoto mid Soomaaliya ah, kabacdina international ay u gudubtaba. Marka iyadana waynu ku boorinaynaa nabaddu, orodka nabaddu waa mid loo baahan yahay runtii. Dhallinyaradu inay ka shaqayso nabadda, dhallinyaradu inay iska waaniso waxyaabaha xun oo dhan.
Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.